Aynu saaka wadaarkaynay ardaydii iskuulka Faarax Oomaar, oo runtii iskuullada ugu qaalisan Hargeysa ka mid ahaa ee ugu muddada dheer leh, uguna magaca wanaagsan leh, oo ay ardaydiisi saaka mudaharaadayaan oo ay ka mudaharaadayaan maamulkoodii oo la bedelay. Sida saxda ah, ardaydu waxay horta inay guddi soo samaysato, si saxa ay barnaamijkooda u soo gudbisay, waxay ka cabanayaan iyo cabashadoodaba. Haddii markaa la xallin waayo, dabeeto wixii tallaabo kale la qaadayo la qaado. May dhicin. Ardayda iyagu way soo baxeen iyagoo isla cabashadoodii unu gudbinayo wasaaradda, waxaana laga hor istaagay wasaaraddii. Wasaaraddu haddaanay qancin karin ardayda dugsiyadeeda sare dhiganaya, waxay ku tahay iyada nusqaan ku tahay. Runtii waxaa loo adeegsaday ardayda rasaas nool nool. Waanu ka xunnahay sidaa loola dhaqmay ardayda. Ardaydana waxay ka mid yihiin mustaqbalka Somaliland, dadkii u soo kacayey, dadkii ka noqon lahaa madaxdii beritoole, dadka hore loogu soo dhintay tacabka loo soo geliyey in xorriyaddooda dalkan uu helo. Ma ahayn si dhayb yar in rasaas loola dhaco oo runtii rasaas hoos loogu dhigo. Waan ka xunnahay. Waxaan arkaynay hablo iyo inamo baabuurta lagu gurayo RRU-da oo sidii jawaanada gaariga loo saarayo. Runtii ceeb bay ku tahay qarankeenna in muwaadiniin arday ah oo cabasho gudbinaya saa loola dhaqmo. Wasaaraddu haddii awoodi kari weyda inay qanciso ardaydeeda, runtii dee waxay ku tahay iyaday foolxumo ku tahay. Waxaan la wada soconnaa xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu inaanay ardayda iyo dadkaba la jeclo midnaba aanay ka lahayn. Waxaa daliil ku ah taa ay samaynayaan ardayda. Waxaan leenahay xukuumaddani way tegaysaa, waynaynu bedeli doonaa, idinkaana gacantiinu ku bedeli doonaa. Waxaanu keeni doonaa xukuumad lexjeclo kale oo mustaqbalkiina iyo masiirkiina ka talinaysa. Intaa ay taasi inoo imanaysaa, dulqaata. Waxaan ugu baaqaynaa ciidamada amniga inay faraha ka qaadaan oo ay soo daayaan ardaydaa la xidhxidhay. Xisbi ahaanna waanu ka soo horjeednaa, waanu cambaaraynaynaa, aad iyo aad baan uga xunnahay. Ardaydaan loo dareenahay runtii. Ardaydu maamulkoodii wanaagsanaa ayay tabayaan. Maamulkooda wanaagsan dee in loo daayaabay ahayd, haddii aan loo daynin in laga qanciyaabay ahayd sababta looga bedelay xagga loo bedelayba. Haddii cid ka wanaagsan loogu soo bedelay in ardayda lagu qanciyaabay ahayd. Maamulkoodaa hore mudaharaadayna waanu hambalyaynaynaa shaqadaa wanaagsan ee uu ku kasbaday ardayda wax u dhigayey. Haddii ay macallimiinteenna iyo maamulkeenu saa wada noqon lahaayeen, dalkeena wuu horumari lahaa. Aad iyo aad baan uga xunaa wixii meesha ka dhacay. Ciidankii waa ciidankeeni, waa ciidankii qaranka, waa ciidankii ammaankeena sugayey. Annagu waanu garab taagana habeen iyo maalinba. Duruufahooda in badan baanu ka hadalnaa, dhaxantay taageen iyo cadceeday taageen iyo roobka ay dhex taagan yihiinba, oo aad baanu nidhahnaa xukuumaddu miisaaniyaddan sida kale loo isticmaalaya ciidanka ha lagu isticmaalo. Lexjalaa naga haysa. Haba se ahaatee ciidanka waa sida amarka loo siiyo. Haddii amar qaldan askariga la siiyo, askariga uu qaadanaya. Ciidanku waa inagay naga mid yihiin, dadkeena ka mid yihiin, kuwa wax loo dhiganaya iyo kuwa wax dhiganaya labadaba qayb bay ka yihiin. Waxaan leenahay waxay qaldama ha la saxo, ciidankuna si fiican oo qurux badan haynoogu saxaan, ammaankana haynoo ilaaliyaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa.